بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. بسم الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، توكلت على الله وكفى بالله وكيلا، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله مخلا Soomaali weyn naa gaabana ahay. Suga, barkin baan ku fariisanayaa, waa ku fariista barkin, mid kalena waa dul saaranaya. Suga, naa gaabana ahay dee. Haa, suga, malay maqlaa? Si fiican baa ii maqashiin maaho? Malay maqlaa? Haddaa ii maqashiin ha iisoo qoro, haddaa lay maqla ha iisoo qoro. Quruxdayda qalanja qaybsami weyse warkaysi wax kale ay wacaysaan malaha. Gabsaarkeeda ma feereysano, waa ugu talagalay gabsaaraan feereysanay inaan kusoo galo baraha bulshada. Ma fahanteen? Ladanay, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Nihaalay, thank you sweetheart, waan ku salaamay. Dadka Soomaaliyeed ee caqliga leh, maskaxda leh, garaadka leh, Ilaahay ka baqa, sadaqadooda baxsada, ilmahooda jecel, horumarkooda jecel, waa idin salaamaha. Kuwa doofaarada ahna oo dadka dulmiya, caruurta silciyana, waa idin salaamaya, laakiin waa idin karbaashaya. Ma fahanteen? Ilmaha Soomaali geyn laheedeena, Kenya geyn laheedeena, Jigjiga geyn laheedeena, Jabuuti horta ma ku saqajaami kartaan, because Jabuuti waa dowlad calan le abo. Ayagaaba ayaga Jabuutiga daa ka hadli maaye, meel laga hadlay meelaan laga hadlin baa jirto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada idin leeyahay meel baa iga daawanaysaan. 114. Naciima soo dhawaaw, Safiya Guule soo dhawaaw. Dadka i daawada dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. I don't know inaan dhahay xasbana Allah nicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Xitaa ducadiina akhri war uma hayo, haddaan akhrinayaa. Bismi illaah, xasbana Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiila, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim, xasbana Allah wanicma alwakiil, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Qadka waxaa igugu jirta gabar yaroo Soomaali ah. Ii wada sheekada, ii wada, haddana ii wada, oo haddana ii wada. Maxay dhaheen? Hana gaalaa la shaqaysaa, hana waa gaala, hana gaaladii bay u adeegaysaa. Haa, alla gaalaa, alla hana waa gaalowday, alla hana maxaa qoysaska Soomaaliyeed ku dhex dhigay, alla yaa naga celiya, alla naagtan yaa qabto, naagtan waa kasoo dartay, naagtan wax cishta ma laha miya, naagtan wax dila ma jirta miya, naagtan wax saan ku sameeya ma jirta miya, alla naagtan saxaabi ummadii bay hogga u gashay, inkaar Allah kugu rid kan. Habaarkiina waxba iga qaadi maayo. Soo socda idinka iyo qashimadiina iyo abiyuuskiina iyo balaayadiina aawadatiin, waxba iga qaadi weyseen. Haddana waxba lagama qaaday. Hanaa lay dhaha, mana baqado anigu, cid aan u aabayeel, cid aan u istaajiya ma jirto, Ilaahay baan ka baqaa. Amaal Ismaaciilay, mahadsanid xabiibtii. Dadka Soomaaliyeed ma wada xuma. Dadka Soomaaliyeed waxaan ku neefsadaa oo aan ku socdaa oo aan ku dhaqaaqaaba waa dadka wanaagsan i support garaya, 24 sadaqadooda soo dirsada. Hana maxaa kuu macaan, maxaa kuu qareer, hana maxaa rabtaa, hana maxaa jeceshahay, thank you. Laakiin kuwa xun oo doonaya sharafta iyo karaamada iyo sumcaddii iyo diintii Islaamka macaaneed iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam inay dawmaraan, kaa yeeli maayo. Kalsan waa ku salaamay. Sagal, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan through life ka ahay waa Facebookgayga. Waxaan wacayaa gabadhii, waraysi baan galayaa, waqtiga waa igu yaryahay. Ngoja kidogo, idinka inka shidanta. I think this number is one is invalid. And hi, darling, can I call you back? I'm sending live in Facebook, so I will call you back soon, inshallah. Assalamu alaikum. Ma fahanteen? Sow sow iyo wad sheekada. Gabadhii baan wacaa wareysanaynaa. Horta intaanan wareysan, waxaan rabaa inaan idin sheego Dadka Soomaaliyeed aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Inta wanaagsan, inta xunna qashinkanba ku dar. Yaaba lala hadlaba, yaa qiimeeyba, yaaba u jawaababa, yaaba garoortiina meeqaa dhahaba, yaaba la sheekaysta. Wixii meelaha ka ciyaaya iyo wixii xunba ayagay u taalla. Annaga inta wanaagsan gacmaha isqabsanayna, hore baa loo soconaa. Cid loo joojinaya iyo cid loo aabayeelaya iyo cid oo bareega loo qabanayo. Soomaali waxay tiri, walay bareeg inaanan ku qaban. Reer waqooyi waxay dhahan dee walaalo, walaalo, ilmaha reer waqooyiga waxay dhahaan mataqaanaa, walaalo looma joojiyo dadkani. Islaamaha reer waqooyiga waxay igu dhahaan sheekada ma aho Amaal Ismaaciila iisug. Maanta sheekhaal bay ka shidan tahay, iisug. Sheekhaal dhanna ma aha, waa sheegaan ciddii wax khalad samaysay qabiilkeedan soo qora. Hanaa la idhahaa naagta sheekh reerka sheekhaasha Ingiriiska degan ee London degan ee gabadha inta ku silciyey London ku rafaadiyey, boqol kusoo xiray, hooga iyo ba'a ku riday, waday Africa geey. Idinka in ka shidanta dhegaysto, is dhegaysto. Waaba tamba gabadha soo wactamaysa. Asalaamu calaykum habaryaro. Haa habaryaro, codkaan kuu furayaa. Yaa habri, ilmaha codkooda ma rabo meesha inaan ka maqla. Haddii aa qof kuu hayn kara ama qof oo wax kuu samayn karo i hay ku hadday yaryihiin, hadday weyn yihiin. Haye, waa ku sugaa. Hoogga iyo ba'a iyo silaca ilmaha aa ku samaynaysiin. Ani waa idiin sheegay, cid aan kaga aabayeela ma habartay 20 jir halkada soo furistay igu tirahda areexaa ku dhexgeliya Soomaalida. That's not your business abaay, waxaa shaqadaada ma aha. Hana afaaraheeda lama soo galo. Badayda ha soo gelintaada soo geli maayo, laakiin tiina waa galaa. Wax silacsan ma arki karo. I'm kind of that person. Ilaahay baa saa ii abuuray. You cannot do anything and I cannot do anything. That's how God created me. Inaan ilma u naxariista, inaan waxa silcan u gargaaro. Ilaahay baa haybadaas siiyey. Hadduu adigu Ilaahay haybadaa ku siinin, orodoo cashar u dhig naagaha igu halay Zamzam. Cashar casharyaalaha u dhiga ballan waaya. Hadduu adigu Ilaahay ku siin haybadaas, abaxa Ilaahay bari. Alxamdulillah, I'm proud. Ilaahay wuu i jecel yahay, si gooni wuu ii jecel yahay, aaminsanahay, because energygan iyo shaqadan iyo waxaan meel bay ka socdaan. Alxamdulilah, alshukrulah. Halkanna waxaan ka salaamayaa gabadhayda Suleekha, adduunka aan ugu jeclahay. Maami, aad baan kuu jecelnahay. Anigii iyo hooyo Luul iyo Raxmo halkaanaan wada joogna, waa ku salaamaynaa. Hooyo Ruqiyaan rabaa, hooyo Ruqiya, sorry, magaca iga khaldamay. Ani iyo hooyo Ruqiya halkaanaan joogna, waa ku salaamaynaa. Ilaahay ha ku nabad kee, ha ku kala keena. Wiil haddaa dhashin dee magaca u bixin lahaa anaa aqaano, gabar haddaa lana wixii loo bixin lahaa anaa aqaano. Bareyna halkaan aan ka salaam. Barey xaaji aan ku siiyey all the way from Gaalkacyo, Boosaasa, Galmudugna waxaan leeyahay ha guulaysato, ha jirta. Mahaas unukaa iskale Gaalkacay midinkaa tagay. Dadba waxay ku leeyihin Galmudug baan kasoo jeeday, weligaana ma arkin. Anaa kaa laan dheeraysan war yah Galmudug anigaa saa magaalo walba intaa uta kusoo raaxaystay. Ma fahanteen? Gabadhii waa soo wactamaysaa. Haa habar, asalaamu calaykum. Habar, codkaan kuu fura, i dhegeysa marka. Yaa su codkaan kuu fura. Halo, salaamu calaykum habar, hadal.
Halo hor.
Haa, sug waxir. Soomaaliya waa maqashiin ma aho? Codkaaga in la maqlo Soomaali baan weydiinaya. Sug horta, waxaana waa iska damina iga aqaailna. Mii maqashaa habaryaro?
Hawar, haa, waan ku maqlaa hawre. Horta aan kusoo bilaabay sheekada marka hore.
Haye, iisoo bilaaw. Ilmaha gadaashaada ka qaylina habar, khayr Allaha kusii. Ma doonayo ilmo codkooda in meeshan aan ka maqla, ma fahantay? Eeda Deeqo, I love you. Ha, waa la maqlaa. Jazaaka Allah khayr. Idinka inka shidanta guryihiina dulmiga ku jiro, ilmaha intaa silcisaan celisaan, saasaan qabuurta ugu soo saara, waana wareysanaa. Iiwad sheekaa reerka sheeqaasha dhagaha furta. Maalin boqolee ka shidanta animaa qabiilada idin baray. Haa, jannada Ilaahay ha ku geysaa, ii fahanta. Haa, bes bes, thank you. Haa habaryar, waa lagu maqlaa, hadal.
Haware, horta aan kusoo bilaabo sheekada marka hore.
Haye.
Horta Familigan Ingiriiska joogo iyo hooyadii waa isku aabo, ma garatay?
Faamiligan Ingiriiska jooga iyo hooyada waa isku aabbahaye.
Ahaa, isku aabo waaye. Marka fiisay ku baxaayeen, fiise markuu ku baxaayay boosaa ka dhinnaa. Boos markuu ka dhinnaa, marka hooyadii u imaatay casir. Hooyadii casir markaa u imaatay, marka qof kaleeto oo cunugiis siin lahaa horta maba jirin, yacni waalidnimo iyo ehelnimaha horta aniga ii siiyey, ma fahantay?
Haye.
Marka reerkii markii aniga la isiiyey, islaantii markii maamada u weyneyd, habeenkii waxaa la iska seexa, casiray ahayd, iska seexo. Markaasay tiri, "Maya, ma seexanayo, haddaba inaan laabtaan rabaa Nairobi." Habeenkii barne sidii aan Jabuuti ooga dhoofno, ma garatay?
Haye.
Jabuuti markaan ka dhoofno oo Ingiriiska tagnay, hore dil gurigaa lagu soo xiraa, dil, caay, aflagaado. Iskuulaan dhiganayo, iskuulkii waa liga reebay.
Sug, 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 habar, halkaa ii istaagnaa. Ingiriiska markaasaa u timaadee, ma waxaa qol baa lagugu soo xiri jiray, ma lagu dili jiray?
Ingiriiska markaan imaaday, iskuula liigeeyey horta, ma fahante?
Haye.
Iskoolka markii la igeeyey, iskoolkii anoo dhiganayo kadib baa waxaa lagu bilaabay, adiga markii anoo waxba joogin buu caay iyo dil iyo aflagaada lagu bilaabay.
Haye, meeqaasanaa jirtaa marka lagu oo Ingiriiska lagu keenaye?
Adiga waxaan jiray 7 sano camal.
Alla, waa babies. Haye, ha ha ha.
7 jiraan ahaa. Ay markii dambe qolaa lagu xiray. Adi arrintii markii dambe inaan gaalada u sheegay ka baqeen aan u malaynaya.
Maya, sug, sug, sug. Sug, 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 habar, wax yar ii sug, wax yar ii sug. Okay, isko waxaan rabaa maalin noola noola noo maalin noolo maalin maalintaada siday u ekeed. Af Soomaaligayga 40 sano af Soomaaliga ka aradan baan ahay, 44 sana buuxinayo hadda mar dhow, af Soomaaligana waan ka aradanay. Waxaan rabaa maalintaada siday u ekeed inaad sheegtid. Kow, iskoolaa lagu geeyey. Iskoolka marka lagu geeyo, iskoolkaa dhigan jirtay. Marka maxaa dhacay maalintii ugu horreysay qol lagugu xiro? Maxaa keenay?
Iskoolaan dhiganayo koley balaan waayagay soo degayna umaleeyaa. Iskoolka liga reebay, liigu bilaabay dil. Iskoolaan dhiganayo, waxaan ka dhiganayay London Southall School dhiganayo oo primary aan fahanta.
Southall School.
Ha, Southall Primary School waaye.
Haye.
Marka markii dambe qol saan ugu xirnaa, mar macalimadii aa soo hadashay iskuulka, "Faadumo aaway?" bay leedahay. "Faadumo calooshaa laga haya, car haddaa dhihi weyso waan ku dilaynaa camal, waa inaan dhahdaa calooshaa laga haya." Aniga cabsi darteed calooshaa laga haya, iskoolka ma imaani karo. Markii dambe tikidaa la ii soo jaray, Afrikaa laga soo dejiyey. Maamada iyo wiil ay dhashaan isa soo raacnay. Waxay i keentay Gaaris. Abtigey oo aroose, asaga markaa UK uu joogaa, laakiin aroos uu galay, gabar oo coolahan uu ku guursaday Gaaris. Gabadhi baa la ii keenay, maamadina way la socotaa iyo wiil ay dhashay. Gabadhii aa lala hadla, waxaa leeyahay, "Gabadhan qaxootiga ay ka imaatay, hooyadeed u geey, sharcigina waa iga reebatay habarta," ma fahantay?
Okay, marka waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa dib inaan ugu laabta. Ingiriiska markaad tagtay oo iskoolka lagaa reebay, ee guriga cunto ma lagu siin jiray? Oo ilaan 7 sanaa jirtay, raashin ma lagu siin jiray? Dhar ma lagu gadi jiray iskoolka markaa dhiganaysa? Marka ma qabo horta su-aashaan ku weydiinaa, markaa Ingiriiska kow lagu geynayay ee iskool shaqada ay iskoolka ay kaa raabeen, qol raashin ma ku siin jireen?
Haa, raashin way siin jireen, laakiin wax dhar laima siin jirin.
Okay, marka maxaa xiran jirta? Ilaan qofka biloo-aadinka dhar buu u baahan yahay, maxaa dhar lagu siin jiray?
Dharki wixii oo markaan imaanayo un la ii gadka, dharka waa iska taqaanaayo bay, dhar gaagaaban un waay, dharkii gaagaabnaa un baan iska xiranaya maahane. Xataa markay Afrika liiga soo dejinaya, xataa dhar iimayna soo gadin, cambuuro gaagaabanaa liiga soo dejiyay ee liboorka.
Okay, marka sug, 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 sug. Waxaan rabaa markii ogu qolka lagugu soo xiray oo macalimadii iskoolka dhehaysa "Caloosha ay xanuuni dheh, caloosha ay xanuun dheh" lagu dhahayay, adigu marka adigu waxaad dhihi jirtay caloosha ay xanuunaysa, ilan choice kale ma lihide.
Haa, choice kale ma lihi. Hadda meesha waalidkeygana ma joogo, indhaha liiga gaduudin. Haddaan saas dhihi waayana in la idilaa baan ka baqaayo, lagu dilayaa la yidhaha, caloosha ku xanuunayso waa inaan dhahdaa. Marka sidii ayadoo arrinta ay tahay, jaanisna aan u waayay inaan la sheergareeyo maclimadeyda iskuulkan baa aniga qabaad kale la isoo qabtay ee laboorka Kenya la liiga soo dejiya.
Okay, reerka saa kuu galayay Soomaaliya ka yihiin?
Soomaali waxay ka yihiin Sheeqaal, waxay ka yihiin Reerow Qutub, waxay ka yihiin Reerow Cabdalla, waxay ka yihiin Reer Sheecas.
Sug, tartiib, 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 tartiib ii dheh. Sheeqaal waxay ka yihiin?
Reerow Qutub.
Reerow Qudub. Reerow Qudub yay ka yihiin?
Reerow Cabdallay ka yihiin.
Reerow Cabdallayay ka yihiin?
Reer Sheecasay ka yihiin.
Reer maxaa tiri?
Reer Sheecas waa Reer Sheecas.
Reer Sheekh Cas, reer Cas, reer Sheekh Casay ka yihiin. Yay kasii yihiin?
Ah, reer Sheekh Axmed Weli ka yihiin.
Axmed Weli bay ka yihiin.
Haa.
Aha, okay. Okay, marka adiga marka lagu keenay ee kugu soo celiyeen, ee kusoo silciyeen, ee kusoo rafaadiyeen, ee kaa soo dejiyeen Kenya oo Nairobi lagaa soo dejiyey oo Gaarisa lagu geeyey, maxaa dhacay?
Gaarisa markii keen, abtiga UK uu joogay, laakiin aroos uu ku galay Kenya. Islaantiisa oo aroos oo cusuba Gaaris degneed, islaantiisa ligu soo daray. Maamada islaanta igu soo dartay waxay ku dhahday, gabadhan reerkooda qaxootiguu jooga, u gee, farta ka saar. Sharcigana meesha iiga reebatay. Marka qaxootiga markaan imaaday, maamadii reerkii lama filaneynin. Markaan irida kasoo galo fadhiistay, qaxooti waa taqaanaaye, fridge wax diyaarsan malahan, cabitaanka banaanka in laga doono waaye. Fadhiiso, haweeney ahayd, caawa iska seexa, beriyaa Gaaris ku laabanaysaa. Marka ayadana qofta shakiya ku taagnaa in la xirmee ka bacabsata miya, ma aqaan. Anagana hadda hooyadeeda iyo aabahey reer iska qaxooti, iska masaakiin, anaan waxaas dhan ma fahansanin. Marka isla markii waxay dhahda, basa ii taagan, waa laabanayaan, fahanta.
Okay, adiga waxaa lagu geeyey meesha qaxootiga, xerada qaxootiga Dhaadhaa maa tagtay markaas?
Ahaa, Dhaadhaab, xarada qaxootiga Xaga Dheeraa liigey, meel Xaga Dheeraa la dhahaa.
Okay, halkaa wax yar iyo aamus, wax yar iyo aamus. Soomaali Maxamed, ma run baan isku sheegnaa mise been? Mise Ilaahay baan ka wada baqnaa? Mise ehel iyo inaabti iyo? Thank you, Amaaley. In Amaaley, dadka looma joojiyo, iga daa. Khayr Allaha ku siiya, xabiibtii Amaaley. Marka ma Ilaahay baa laga baqaa? Cunug yar oo 7 years ah Ingiriiska intaa keenteen oo aa silciseen oo aa rafaadiseen oo waxaa rabta ka samaysataan ayaad intaad celisay aad xeryaha qaxootiga qashin ahaan aad ku shubtay. Iyo wad sheekada, eedoy, waxaan ku habaryaray, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Guriga aa ku nooleed reerkan ilmo ma lahaayeen?
Yaa?
Reerkan, reerka aa ilmaha ilmo ayaga ma lahaayeen? Ilmo ayaga ma dhaleen?
Ahaa, hooyaday aabahey waa qaxooti, ilmo badanaa meeshaan jooga.
Maya, maya.
Intii imaada waa
Maya, ma i fahmin, habar. Reerka Ingiriiska markaa la joogtay, cidda sheeqaasha ah oo abtiranaysay, maamadii sheeqaasha ahayd, ilmo ma dhashay iyada? Ilmo Ingiriiska ma ku haysatay? Ilmo guriga ma ku wada nooleedeen?
Haa, ilmo yaryariisa ma joogin, laakiin dad waaweyn ay ahaayeen.
Okay, kuwaa ma la dhibi jiray?
Wax dhibi jira ma jirto, nabaday ku haysataa carruurteeda.
Caruurteeda nolol macaan bay ku haysatay, way baashaali jireen.
Haa, nolol macaan ay ku haysato, way
Nolol macaan bay ku haysan jireen. Marka maxaa la dhahaa, ii sheeg, laakiin adaa lagu cadaabi jiray?
Anaa lii cadaabi jiraa.
Okay, marka eed
Soo dejiye, sharcigana laga reebta.
Okay, eedo, adigu ma qof dhib badnaa ahayd? Ilm cunuga markuu yaryahay waa dhib badan yahay, waa madax adag yahay, adoo riyaa runta ka hadlaya.
Maya, dhibba meesha maba yaalin bo. Gabar wadanka xataa saa umaan sii kala fahansaneen. Markaasaan imaaday, meelo qarqar xataa haddaan tago waan ku dhumi jiray, ma garin, saa uma sii kala garan jirin iskoolka iyo guriga bas. Ilaa hadda waxaa waryartaa macaan abtiyaashaasaan ku yeelaa, ilaa hadda way iga daadegi lahaa, ma fahan. Sheekadii ilaa hadda igamaysan harin, sheeko iga maartay igu noqoto wallaahi.
Okay, adigu Soomaali, adigu masku cid baa tihiin maamada xagga hooyo, xagga aaba, hal reer maata, hal qoys?
Maamada isku cid mani, laakiin ilmaha ay haysatay hooyaday waa hawrayaashay macaan waaye, abtiyaashay.
Okay, adigu Soomaaliyaa ka tahay marka?
Aniga Soomaali waxaan ka ahay Sheeqaal, waxaan ka ahay Reeroo Qutub, waxaan ka ahay Reeroo Cabdalla, isku cidaan aan reer Sheexasaan ka ahay Axmed Weli.
Waxaa dhan isku cid baa tihiin?
Isku cid baan ahnay, laakiin ayaga hooyadood baa cowlahan ah.
Haa, maama, okay, ilmaha sug, haddaan si hooyada se cooliyaan ku tahay, adimaa hooyadaa se cooliyaan hooyada ku tahay, fahansii ilaa ilmaha habritaa sooma dhalay mise abtigaa baa dhalay?
Ilmaha Ma dhalin, habreer bay ii yihiin aan ku dhahay. Awowgay hooyaday dhala baa awowgay hooyaday dhalay, awowgay macaano hooyaday dhala baa carruurtaa dhalay. Saas bay habreer abti iigu noqdeen, ma fahamtay?
Ha, okay. Marka hadda ayaga Ingiriiskay degan yihiin, ayagii ilmahooda way kifaaxayaan, adiga hooyada iyo reerkiina qaxootigaa joogtiin.
Qaxootigay joogtaa, qaxootiga kaaga daran, waa meel yaroo iska cariiriga, sheekadaada ma qarsoomayso ilaa hadda. Wallaahi walaa hooyaday waa la wareysan, waxaa la dhihi: "Maxaa gabdhaha walaaladaa maxay usoo celiyeen gabadha? Dad xunay noqdeen, maxay saa u yeeleen?" Xataa way awoodi weysay. Shalay gurigeena imaatay, waxay dhahday: "Fiisaha boos baa iga banaan, gabadhaada isii." Qof kaleeto oo ilmihii siin lahaa ma jirin. Hooyaday way anigay bixisay, anigaa raacay. Dantii lahaa markii liiga gaaro halkaa liigeeyana waa la isoo tuuray. Haba isoo celisay maba xumee, may waalidkii dhalay igu soo sinta. Markay islaan kaleeto abtigay qaboon garanayn inta iisoo dhiibtay, dhihi: "Gabadhaa qaxootigay degan yihiin, reerkooda u dhiib."
Okay, wax family, maadaama reerkaneeto isku cid tihiin, wax adeer ah ama abti ah oo loo dacwooday, hooyada u dacwootay oo la hadasha, ilaan wadankiyaa joogtiin, meel qaxooti baa joogtiin, dowladna kama jirta. Dowlad way ka jirtaa Kenya, laakiin dowladda Kenya daa ku dacweysay inayn ka awood badan yihiin, lacag ay haystaan reerkana laga yaaba. Marka wax islaamnimo iyo soomaalnimo u galay ma jirta oo sheeqaal oo reerkan dhexgalay?
Wax dhexgala ma jirto, maadaama aniga isoo celiyeen oo xumaatada arag ay sameeyeen. Hooyo waxay igu dhahdaan: "Awood aan Ingiriiska kuugu celiyo ma qabo, shalay ayagaa ku haya, intaan dhalaad la mid tahay." Marka waxay dhahday: "Gurigeena joog." Laakiin wax hadda oo ayaga raadsaday midna ma jiro, laakiin ayaga ceebay meel walba ii mariyeen, ay leeyihiin: "Gabadha gaaladay raaci rabto, saan waayo, kan waayo." Marka qiilay ka dhiganayaan, ma fahante? Yani maxaa usoo celiseen gabadha markii loo waxay leeyihiin gaaladay raaci rabta gabadha.
Oo marka wadan gaalo maxaa sug, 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 sug. Ilmaha bal idinka dulmiga Soomaali maxameday, waxaa jira logical oo la iibsan karo oo aa qaadan karta. Even you can buy it, those words, even if it is money. Haddaa lagu dhaha lacag waa, haddaa la dhaha, ma aragtay, lacag waa haddaa la dhaha, I can buy it. Waxaa jira aan hataa aadan iibsan karin oo meel cidlaa ugu tagaysid, cunugaa soo kaxaynaysaa, then wadan gaalaa joogtaa, ha adiga waa ku noolaanaysaa ilmahaga, laakiin tan yar waa gaalowdaa leedahay adiguna. Marka yaa gaal ah meesha? Yaa rab inuu gaaloobo? Iwad sheekada. Warkaan war baaba ka dambeyn. Ani hadda Ingiriiska waa ku laabana, wiiga dambena waxaan u socdaa Copenhagen. Sabtiga soo socdana Copenhagen aan tegayaa. Hadday ugu badato 10 beri baan joogaya, ama 5 beri ama 6 beri. Ingiriiskana waa usoo socdaa, reerkana Ingiriiska ay degan yihiin. Marka ani ayaga immigration ballanteena waa intaa, wax kale aan dhahay malaha. Haye, hadal maamo.
Habaryar, marka wallaahi unbelievable ay u noqoto, gaaladay raaci rabtay, kanay raaci rabtay. Marka ayaga shalay si sharaf lahaa aniga liigu bixiyay, waalidkayga igumay soo simin. Haddana afxumo iyo caay bay derbiyaha la wareegayaan, Ingiriiska ee baashaalaya, anigana qaxootiga baa iska jooga, alxamdulilah. Laakiin midda hadda codkeyga way maqli doonaan, ma fahantay? Ingiriiskana ayaga ma lahan. One day waxaan aaminsanay inaan UK kusoo laaban doono aniga, laakiin dhib ma lahan, way igu dhacdeen.
Okay, ummadda Soomaaliyeed ee ilmahooda silacan ee saxariirtan ka daran u galo, maxaa leedahay?
Ummadda soom waxaan leeyahay, horta waalid aan hooyada iyo aabbaha iyo walaalada aan ahayn horta maba jirtabo. Habaryar aan la aaminayn, abti aan la aaminayn, adeer aan la aaminaynin, ma fahantay? Adduunka hadda jooga wax la aaminayaan jirin, because qof walba cunugiisa asaga uu dhala kali inuu raaxo ku noolaado. Cunuga walaasha macaan ee dhasha hooyada iyo aabbaha hal mar isugu soo nuugtayna rafaad ku noolaado, adduun maaha kan. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali Maxmed, ilmihiina idin kale heesta, qof kale haba iskaga dhiibinaba.
Okay, waa mahadsan tahay. Iskoolka aad dhiganaysa magaciisa waa ii sheegtay, xaafadda, adareeska waxa dhan waa taqaanaa, ma aho?
Haa, waan garanayaa.
Adareskaaga London aad degneed waa taqaanaa, xaafadda waa taqaanaa. Xaafadee ka degneed London?
Xaafadda waxaan ka degnaa Southall M Road, UB1 2BG.
Ah, okay, waa mahadsan tahay, thank you. Muhiim ma aha adreska inaad sheegtid, laakiin hadda waa sheegtay, dhib ma laha. Xaafadda leen kaa rabay, ma fahantay? Dadka Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa.
Ilaahay ka baqa. Dadka aad dulmini, salaad baa tukanaysiin, masaajida hortaagan tihiin. War dadka Soomaaliyeed ma wada xuma, kuwa xun aan ka hadlayaa. War ummadda caruurtooda u daaya, war ummadda caruurtooda u daaya. Naagta Birmingham joogta ee gabdhaha intay kaxaysay ay ku soo qortay iskoolka Islaamka ahna, abay, reportkaaga waa gudbiyey anigu. You can deal with the government.
Waxaas waxaa ka daran, habareer, waxaas waxaa ka daran hadda maamada gabar ee dhashay hadda fanaan waayo, Haniyeta lahaa.
Maxaa tiri? Maamade, maamade, maamada adag soo.
Fanaanad ah, maamad isoo celisa gabadheeda midaa fanaanad ee Haniyeta ayaa la dhahaa, maaqa Haniyeta.
Haniyeta weligay ma maqlin anigu. Fanaan waxaa anigu ma dawaabo. Anigu waxaan dhahaa maama, anigu waxaan dhegaystaa Guuladsiinba kowdha fanaan la dhahaa oo Finland degan. Hadda inaan raadiyaanba raba, waqtiyaanba u lahayba. Iyo waxaan dhegaystaa Xasan Aadan Samatar maba dhegaystaba. Kaban baan dhegaystaa, heesihii kabankaan dhegaystaa, Cumar Dhuulin baan dhegaystaa. Waxaan gadaal ka soo baxeen anigu ma dhegaysto.
Fanaan waaye. Mar dhow ay noqoto fanaan waaye. Hadda heese ay qaadaa qof oo waari ama walaashood inay xumeeyeen xataa u malaynaya xataa maaha, soo ma aragtid, bay iska baashaalayaan.
Marka gabadhaas basuu guriga kusoo korteen fanaanada aan leedahay?
Ah, UK isla joognantay, habartay ahayd, soo maaha?
Marka isku gurigaa ku nooleedeen meeqa?
Maahan.
Ma isku fac baa tihiin mise waa kala weyn tihiin gabadhaas fanaanada aa sheegaysa mas?
Maya, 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 isku fac manihin, mana kala weynin. Saaida iiga weynta ani wax isku xigna maba ahabe. Maamo waa qoftan kuu sheegaya, qof weyn waaye.
Gabadha fanaanada?
Haa, qof weyn waaye.
Ah, okay, ma aqaan ani waxaan ka sheegay waa dembi. Okay, iskoolka aad dhigan jirtay ilaa meeqaa bilood aad dhigatay?
Waxaan dhiganayay 3 sano camal.
3 sana dhiganaysay?
Haa.
Okay, macalimiintaadii, ardaydii iskoolka iyo waxa dhan waa taqaanaa?
Waa aqaanaa wixii oo dhan. Macalimada Miss Bay, Miss Watts aa la dhihi jiray, cashirka ii bixin jirteen.
Yaa magaceed?
Miss Watts, Miss Watts aa la Watts.
Ah, okay, maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg in ha sug. Maamada magaceeda muhiim ma aha, magaceeda ha sheegin maamada. Yaa magaceeda waa ii sheegtay, bare bulshaha ka sheegin, because this gonna go to the migration. Migration markaa wadan ka rabtidna qofka magaciisa inaa sheegtid ma aha. Magaceeda anaa ahaay, anuu igu ogyahay. Maamada si fiican aan u aqaanaa, laakiin gabadheeda ii sheegtay waxay tirahda waa fanaanada Hanita la Hanita. Ani ma aqaano fanaana, anigu ma garanayo fanaaniinta soo baxay, anigu saa uma dhagaysto, beeman idiin sheegaye. Maama, waxaan eedo waxaan ku weydiinayaa, markii aa 3da sano iskoolka aad dhiganaysay, si fiican maa u dhigan jirtay? Cunto ma lagu siin jiray? Iskoolka ma aadi jirtay mise iskoolka cunto lagaama soo siin jirin oo guriga waa lagugu shaqayn jiray? Maxaa noloshadaada siday ahayd?
Guriga waa liigu shaqeyn jiray, maa dhahdaa, shaqada waan qaban jiray. Guriga adaa u yaraaba lii dhihi jiray, guriga waa inaa shaqada ka qabataa, mana diidi karin, fahantay? Abtigayaaba joogo oo haddaa hadalka keenay dili jiray.
Marka maxaa qaban jirtay ilaa 8 sano, 9 sano, 10 sano lagaa soo celiyo, almost adoo 11 sano lagu soo celiyo? 8 jir muxuu qabanaya? Intuu wax qaribaya, intuu wax ii samaynaya, intuu wax qaribaaba aaba iga dar. Marka maxaa qaban lagu leeyay? Maxaa samayn jirtay?
Guriga hoover baaldha ayaa taala, maxaa bahashaasaan guriga ku xaaqi jiray.
Haye.
Sariirahoodan goglaaya. Cuntada fadhigaa ugu geenaya, cunto karis ma garanayn, laakiin cuntada fadhigaan ugu geeni jiray, fadhigooda ugu geeni jiray.
Kulli reerka dhan fadhigood, reerka dhan fadhiga cuntada u geyn jirtay. Allah ogayo.
Fadhiga intaa cuntada ugu geeyo, guriga dhan xaaqi jiro, tirtiri jira. Haddana indha gaduudas iigu sii darayaan, hooyada qaxooti waaye camal, reerkiina qaxooti waaye, maar walba reerkan inay qaxooti yihiin aa lasoo xasuusinaa, qaxootiga saan waaye, hooyada caagaday biyo ku dhaansadaane, caagaday biyo ku dhaansadaan, way qusquslayaan.
Boolinka guryaha Soomaalida buu ka jiraa. Swedishka mobbning bay dhahaan, mobbning rena mobbning det finns bland somaliska hem. Guryaha Soomaalida mobbning ka jira, mobbning guryuhu ka jira. Boolinka laidiin sheega mob maxaa lagu dhahaa Soomaaliya? Boolinka Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Bahdilka maa la dhahaa? Wax yar iisug, Soomaali waan weydiinaya. Boolinka Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Iisoo sheeg. Waxaa lagu dhahaa, I think, waa bahdil. Soo qora idinka Soomaaliga idhaame. Muhiima waa ku salaame. Haa, ma waana tahay?
I think waa bahadil guryihiin uu ka jiraa, bahadilka, silaca, dad xumbida guryaha Soomaalida kulle ma aha. Inta xun baan ka hadlaa. 200 iyo waxaa igu daawanaysiin 56 qof. Kulligin dad wanaagsan baa tihiin, ilmihiina waa jeceshihiin, ma fahanteen? Dadka Soomaalida isku mid ma aha. Kuwa xunna waa ka daba tegaynaa. Anigu waa soo afjaraa wixii xun, waa soo afjaraa. Amaal waxay iisoo qortay bahadil liid, waa la liida, waa lagu bahadila, waxaa lagu leeyahay ha hooyadaa qaxooti waaye. Haye eedo, marka maxaa la dhahaa, qadi iyo quraac iyo casho iyo waxaasaa samayn jirteen?
Ah, ani horta cunto karis ma garanaynin, waan yaraa. Awrartaya dabka karin jirtay, kushiinka geli jirtay, laakiin ani Adeegaan ahaa, gurigaan xaaqaa, hooverkaan ku xaaqaa, dharka mashiinkaan gelinaya.
Waa ku fahamsan.
Maxaa la dhihi, xataa ilmaheeda laba wiilaa joogeen, baaskiila u keenaysa iyo kabahaan soconaayo markii ay u gado. Marka ani cabaar waan ooyni jir, waxaan dhihi jir, kabaha ma ii gadi. Markaas dhahday UK haddii lagu keeno, alxamdulilah, dheereerkiina qaxooti waaye camal. Every time waxay soo xasuusinaya inay hooyaday aabahay
Ma maamada saa ku dhashay sheekhaal miya?
Shaqaal maha, cowlahan waaye. Ilmaheeda hawaryaashii, abtiyaashii ee awowgayaa dhalay carruurta.
Maya, anigu ma fahmin. Sug.
Hooyaday dhalay.
Sug, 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 waxaan rabaa inaan fahma. Maamadan cowliyaanka ilmahay dhashay maa awowgaa dhalay?
Haa. Awowgayaa dhalahaa oo hooyaday dhalay, ma fahanta?
Awowgaa maamada cowliyaanka qabi jiray?
Haa, ilmaheeda waxaa dhalay aniga awowgay oo hooyaday dhalaa dhalay. Hooyaday aabaheedaa dhalay carruurtaas.
Haddaan ku faham. Taas familigaygaan ku dacweynaa. Anaaba naaga cowliyaan ahba, anaaba naaga ogaadeen. Taas ma iga harays, taas taa inaanan ku dhaafaynin.
Awowgay, haa, hooyaday aabaheedaa dhalay ilmahaas Ingiriiska joogaan. Marka ayaga sheeqaal waayo, hooyadoodna cowlahan waayo.
Okay, marka okay, maamadii hadday xun tahay, ilan dadka isku mid ma aha. Maamadii hadday xun tahay, ilmaheeda iyo awowga adeeradiis, awowga waxa la dhashtay ma joogaan miya? Oo adiga awow kugu aadsan ama hooyada eedooyinkood ma joogaan? Sheeqaal kale meesha ma joogta miya? Islaan kale meesha ma jooga miya?
Maya, ayagaa joogaan. Maamada hadday qaldan tahay, maamada waxaa la rabay inay la hadlaan. Maahane wax qalad meesha maba jirinba. Balaan iyo qorsho ayaga isla ogaayeen kuwa hawrayaashii, abtiyaashii baa ani liigu soo celiyo Africa liigu keenay, sharcigeygana xataa liiga reebtay. Yani dib damba ugu soo laabanay UK, wax sharcigeyga xataa liiga reebtaani.
Markaas islaamnimo, bal Ilaahay baa in ku dhaarishay Soomaaliyey, islaamnimo dadkaasaa kula sheeganaya oo leh islaamaa nahnay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, hana maxaa qoyska Soomaaliya maxaa ku dhexgeliyey? Kibir baa i dhexgeliyey.
Marka baasiboorka qof walba asaa iskale, asaa xaq u leh, asaa xaquuq u leh. Baasiboor oo maxay u haystaan hadda? Xaasinima u haystaan sharciga, maxay u haystaan?
Okay, marka adiga baasiboorka weynay maa lagu qaaday mise ki yaraa baa lagugu soo kaxay?
Kii yaraa lagu soo kaxeeyey.
Ah, okay. Dhib malaha.
Kan weyn markaasaa la qaadan rabay, kan weyn markaasaa la qaadan rabay inaan qaadan xataa isla markiiba safar la isoo geliyeen markaas anoo qaadan rabo.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka xaafadda aa London ka degneedeen Soomaali badan maa degneed?
Yaa?
Xaafadda oo London a ka degneedeen, Southall, xaafadda Southall aa degneedeen, Soomaali maa degneed? Soomaali badan maa degan?
Cuna idinkee dhaaf albaabka. Yaa wareer.
Soomaali badan maa degneed xaafadda aad degneedeen?
An maya, Soomaali waxba kuma, Carab iyo waxaa degnaayeen iyo kii kaleeta iyo cadaan iyo baa u badnaayeen xogaa. Carab mase Soomaali horta meesha ma degneen. Hadday degneenna way ku yareed, laba qoys samee maxasase.
Marka idinka adigu guriga markaa joog, Soomaali ma imaan jireen oo ma idin soo salaami jireen, ehelka ha ahaada ama qof qabiilkiina ha?
Gurigaas waxba ma soo geli jirin, ayaga le mar walba joogi jireen.
Marka qof kale idinma soo geli jirin, qof kale idina imaan jirin?
Yaa?
Qof kale idinma soo geli jirin, qof kale idinma imaan jirin?
Maya, qof kale nooma soo geli jirin, mana noo imaan jirin.
It's very sad, very sad. Okay, waxaan ku weydiiyey waxyaalada kugu yaabka badnaa ama xanuunka badnaa inta aad la joogtay kugu sameeyaan reerka waa muxuu ahaa?
Hadda waxaan la yaabay Abtiyaashay marka inta iga wadaayeen saa un jeclaa. UK markii la tagay new face aa ligala soo baxay, inaa jaariyad camal ka ahay, inaanan hooyo iyo aabo meesha ii joogan, dar la-aan ahaa la ii dareensiiyey. Second, waxaa la ii dareensiiyey inaan qaxooti ahay. Third, waxaa la ii dareensiiyey inaanan cod lahayn oon hadli karin, oo xataa cabsi bay i geliyeen, qalqal. Saaxiib, gabar saaxiib oo Soomaali baa lahaa meesha, xataa uma sheegan kari. Ardayda markay iskuulka imaanayaan happy waaye, farxadaa ka muuqato. Aniga cashirkii macalimada waa isiinaysaa, laakiin ayagun baan ka fikiri jiray everyday, ma fahantay?
Yaa Allah. Okay, wax jir dil. Okay, waa lagu dili jiray. Dilka kugu xumaay oo aad leedahay sugaan kuu dhamayso, habar.
Suunaa ligu qaraaci jira, suunaa ligu qaraaci jiraabo.
Okay, habar macaan, su-aal baan ku weydiinayaa. Jirdilka ama usha lagu garaaci jiray marka ugu xanuun badneed waa maxay? Ma xasuusataa?
Suunaa ligu qaraaci jiray.
Okay, marka masaf bay kaa mari jireen oo ayaga dhan baa ku dili jiray mise hal qofaa ku dili jiray?
Qofkii isoo gaaraa i dili jiray. Abtigeeya igu dirnaa, laakiin qofkii isoo gaaraa i dili jiray. Gurigaas wax iinaxayo kumaanan arkin, because of ayagoo wax la hadlayo aanan joogin meesha, wadankii oo wadan fog oo Africa aanan ahayn. Haddana qof mobile haysato waan yaraa, waalidkeygii lama hadli kari. Waxaas waxaa ka daran hooyaday iyo aabahey markay soo wacaan oo noogu dhiib la dhaho gabadheena, way ag fadhiyaan, waxay leeyihiin waa fiicanahay dheh, waan dharaal ii gadaa dheh, waan caafimaad qabaa dheh, yacni inaanan waxba aanan sheegin camal.
Okay, habaryaro, waxaan ku weydiiyey tan oo dilitaankan usoo laabto. Waxaan rabaa, okay, abtiyaa ku dilaaya. Abti markuu ku dilo, kuwa kale saf may soo gala ayagana mase kaa dilayaan?
Ayaga?
Ha, qof walba qofka ku soo gaara ma ku dila haddaa soo lagu dila haddaa lagu arka?
Haa, de qofka ma ogtahay, marmaraan iska xanaaqay, marba shaqo qaba haddii la dhaho andaal bini aadan baa, ani dameer ma ihi. Marka kibira kaa muuqda camal, maxaase hadalkeena u diidi kartaa camal aa lagugu diliyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkaasaa islaam sheeganaya, beenta ma aha. Samsame, haye. Okay, iskoolkii 3da sano aad dhiganaysay, kaba ma lagu gadi jir, dhar ma lagu gadi jir, maxaa xiran jirtay?
Maya, marmar marmar len ii gadi jira, ma ahane wax oo markay inta iga wadaysa dharka ii gaday, because maamo fiican ay iska dhigaysay Africa. Markay iga wada dharka ii gaday ba halkaa ku xiran jira, maahan UK markaan taga aan waxba la iima gadi jira.
3dii sano ma hal dhar baa? Fiiri habar macan, su-aal baan ku weydiinayaa. Saddex, yani 3dii sana oo aa meesha joogtay oo hal dhar aa xirayso, iskoolka lagaama dareemin? Macalimiin soo kuma dareemin, soo kuma dhin maxaa kaa khaldan?
Iskoolka uniform aan ku aadi jiray, uniformaa lagu aadaa, dharka kale laguma aado. Inta kaleetana gurigaama joogaaba, shaqaala ayaga anoo cuntada fadhiga oo geen. Qof banaan aado oo banaanka wareegayso, saaxiibadeed waqti qaadanaysa, time oo dhar fiicanna xirato ma ahayn baan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bal waxaa ila dhagaysto. Okay, xagga cuntada ma qada iyo quraac iyo casho guriga ma ka heli jirto? Oo ilan guri ilmo yar baa tahay, baahiyaa ku qabanayso, waxaa rabtid ma cuni jirta mise waa lagu xadadi jiray cuntada?
Horta guriga cunto waa la karin jiray, laakiin guriga horta guri oo wuxuu ahaa warayaasha abtiyaasha ay ku noolin. Guriga guri weji fiican ma ahayn, qof ii qoslaayo ma lahan, qof weji fiican i tusaayo ma cuntada. Xataa sometimes anigoo ilooga lay arkaa stress ay ugu dhacay, cuntadii ma daneyni jirin. Cunto maxaan cuni? Ayagana qof dad iga warqabaan oo cuntadeydii iyo caafimaadkeyga ka fikiraya maysan ahayn. Halkaa markaan joogay hooyaday bay usoo diri jireen $100. $100-ka markii inta i keeneenna wayba ka goosteenbo.
Okay, banaanka markaa u baxdid oo iskoolka markaa ka tagtid, iskoolka markaa tagtid, weligaa ma kugu soo laabatay, ma kusoo gashay fikradda, ma kugu soo fikir, ma kugu weligaa ma ku fikirtay inaadan u laabanin oo socialkii servicekii iskoolkii aa isku dhiibtid?
Haa, wax badan wax badan aan ku fikiri, laakiin awood ma lahayn oo mar walbo ayaga canaantoodii unbaan Maxaa la dhihi jiray, xasuusanaya. Mida kaleetana waxay ahayd wadanka si fiican uma sii kala garanaynin, inaan dhumaan ka baqaayay. Marka ayaga cadaadintii waxay dhaheen intaan ka badan gabadhan haddaa cadaadisiin camal xabsi ama ku gashiin, social service ama idin sheegtaa. Xataa macalimadeeda iskuulka sometimes anoo iska maqan oo maskaxdeeda ee maqan markaan waxay dhihi, "Faado, maxaa kugu dhacay? Wax maa guriga dhib maa ka jiro?" Weligay xataa lama wadaagin, uma sheegin. Marka inta ikeeyaan haddana waxay leeyihiin gaaladay raaci rabtay, kan waaye, gabar xun ay ahayd, caayile meelaha dhan ii marinayaan.
Marka intay ku bahdileen ee ku silciyeen ee Africa ku geeyeen ee ku dhan waa gaaloobi rabtaa.
Haa, waa gaalo, gabadhi maxaa u celisay?
Toodana fanaanad bay noqotay. Marka fanaanimada laguma gaaloobo miya? Warkaysi haddaaba gaalnimo loo durqayo qofka fanaankaaba xoogaho la dhihi karaaba wuxuu diinta raalli ka ahayn buuba sameeyey bay gaalada samaysay. Waa marka bidiineen loo hadlo. Ii wad sheekada. Allahu akbar. La jiifiya bana, la joojiya bana. Lacagta ceerta aaday u macaantay, laakiin wadan gaala ilmihii gaaloob in la dhahna way fiicanta. Warkaysi haye.
Gabadha waxay dhaheen gabadha walaasheed, walaasha yacni gabadha walaashiina ay dhashay maxaa usoo celiseen? Markii la waxay leeyihiin way gaaloobi rabtay, ayadoo gaaloobi rabta oo gaalada raaci rabta aan kasoo qabanay.
Haye.
Marka wax laga xumaaday ahayd arrintaas, ilaa hadda nagama harto. Hooyaday murugo wallaahi, dadka qaraabadu way weydiinayaan, dadka kula dhashay dad xun ay noqdeen. Mar walba hooyaday markay rabto inay iska ilowdo, dad ehelkii qaraabada laysoo xasuusinayo, ma garatay?
Okay, maanta inay ku dhegaysanayaan baa laga yaabaa. Hal hal fariin ugu dir meeshaan, hal hal qof, magacadooda ha sheegin, abti dheh, cunugiisa dheh, maamada magaceeda ha sheegin, cooliyaanka sheeg, magaceeda ha sheegin, maamadii dheh, ee ilmihii kula joogi. Hal hal fariin halkan ugu dir, maxaa leedahay? Horta waxaa ka bilaawdaa maamada.
Ya.
Maamada ka bilaaw. Qashan iyo nus waaye Tom.
Horta maamo, haa, maamada horta waxaa leeyahay danaysato weyn waaye. Maamo ehli arqab gasho ma ahan, waa danaysato. Maamo Soomaaliyeed ha ahaato, qof saa u dhaqan karo bini'aadanimo ku jirtana horta maba jirta aan filaaya. Maamada intay hooyaday u maatay xushmad liigu siiyey dantayleed marka ay gaartana Afrika igu soo tuurto waaye, ma fahantay? Abtigana waa abtiga hooyaday iskunaas ay soo nuugeen oonan meel ii danqanaynin, maanta 24-ka saac dili jiray, aan shaqadiisa ama quraacda iyo cuntada aan fadhigiisa ugu geeni jiray ahayd habaryar. Sidaas oo kaleeto waa habartii soo xasuusani jirtay inaan qaxooti yahay, waa habartii soo xasuusani jirtay inay ayaga wadankii keeneen baawar ay leeyihiin camal, ma fahantay? Hadda codkeyga way maqlayaan wayna dhegeysanayaan. Aniga dhibka ii geysteen ma iloobin. Shalay waan yaraa, laakiin maanta waan weynaaday, ma iloobin dhibka ii geysteen. Laakiin one day waxaan rajeynayaa inaan UK imaado oo idinka argoosto.
Igu halay. Insha Allah, biidn illaahi kariim. Jazaaka Allah khayr, waad mahadsan tahay. In dadka Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaya ee ilmaha aysan dhalin guryaha ku haaya ee waxa adiga lagugu samayn jira hadda ku sameynaya, maxaa leedahay?
Haa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo ilmaha ay dhalin heeyaan oo waxaan lagu sameyn dadkaas waa dad gob ah, waa dad sharaf ah, waa dad diinta wax ka yaqaan, waa dad muslimiin ah, ma fahantay? Aakharana ajir ay ka helayaan, adduunkana sharaf. Maxaa yeelay ilmaha cunuga aa dhashay waxaa ka dhib badan midka adi aadan dhalin oo xataa hadaa canaanato, maxaa la dhihi jiray, because kan aa dhashay mar walba wuxuu kugu yahay kii kalaa kan aa dhalin. Marka ilmaha waa in laga fikiro. Cunuga hadduu wax haleyneynin inaa been meelaha u marisa maahan, gaaluu raaci rabaa inaa dhahdo maahan, dantaa leeda hadaa markaa ku gaarto inaa Afrika kusoo tuurto, taasoo kale waa wax laga xun yahay, shame waay, ma fiicno.
Okay, marka okay, kuwa in waxaan rabaa inaan ogaado in maamada beecmuster may ahaan jirtay?
Maya, gurigan bay joogi jirtay.
Okay, maamada magaceeda aniga waan garanayaa, muhiim aha inaan sheego, aniga aqaano, way igu filan tahay. In qofkan asaa xur ah, haddee rabtana way sheegay, haddee rabtana mayse sheegaysa. Is up to you, feel free eedo.
Yaa wareer.
Haddaa rabti magaceeda waa sheegay, haddaa rabti ha sheegay, laakiin anu jaa magaceeda waa haystaa, reportna waa gudbiyey, so ani micni ima samaynaysa.
Horaan kuugu sheegay, horaan kuugu sheegay.
Ha, that's it, that's it. Marka laakiin maamada waa cooliyan, cooliyan yay ka tahay?
Coolyahan waa coolyahan, reer Cali ay ka tahay.
Reer Cali bay ka tahay, reer Cali ay ka tahay.
Ma sii garanayo hawa waxay ka tahay ree Cali, laakiin ree Cali inay tahan ree Cali waa.
Ilmo sheeqaalay dhashay laakiin.
Ilmo sheeqaalo waa reeshii abtiyaashii haystaa. Abti iyo hawreerna iima ahani.
Waad mahadsan tahay eedu, khayr Allaha ku siiyo. Dadka Soomaaliyeed ugu dambeyntii, culummada, caamada, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, waalidiintii, ummadda Soomaaliyeed, isku soo duub kulli, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed marka hore waan salaamayaa, marka labaadna maxaa la dhihi jiray to aan yacni in oo qof walbo qofka kale bini'aadanimada in la fiiriyaa fiican, because qofka nafuu qabaa, sida aada jecesha inaa u noolaato buur waa qofka inuu u noolaa. Qofka xurriyadda lagama qaado, ma fahamta? Waxan waa adduun, waa laga tegayaa. Marka dadka adi haddaad maanta baawar leedahay inaa cunug yar inaa ku taagsato ma fiicno. Marka bini'aadanimada mar walba hal dhooraan jeclaa ma dhihi lahaa.
Waad mahadsan tahay. Telefoonkaaga waan hayaa, waana kula soo xiriirayaa insha Allah biidn Illaahi kariim. Howlo badan baa socda. Ummadda Soomaaliyeed hal waxaan u sheegayaa, hal waxaan inka dardaarminayaa: hadhow aniga gurigayga wasaqoobay, gurigaygaa lasoo galay, gurigaygaa dhibaato lagu sameeyey, iskoolkii baa layga soo galay, kan baa laygu soo galay, ma doonaya inay Soomaali uma qof walba oo clean ahna dhibaato ma soo gaara, haddaa idiin sheega. Laakiin qof walba oo wax qurminaya, hadhow gurigaaga marka lasoo gargaraaca, anigu khalad malihi. Intaasa iga tala ah. Waana mahadsantahay habar macaan, jazaaka Allah khayr, waa kusoo wacayaa.
Haya habar, insha Allah.
Asalaamu calaykum Xamdi xabiibtii, soo dhawaaw. Waa idin salaamay, 114-tii qur-aankaan idinku salaamay. Dadka Soomaaliyeed ma wada xumo, dad gob baa ku jira. Nihaali, thank you. Dad gob baa ku jira, caruurtooda iyo waxay soo korsadeen iyo wax ay duur ka soo qaadeenba saa u subkanaya. Maanta guri baan joog, gabadha aan la joog laba ilmood bay soo korsatay, super classes, kuway dhashay ka jeceshahay, ma fahanteen? Marka dadkaas ku mid ma aha, laakiin kuwa xun, kuwa xun guryihiinay ka shidantaan. Waa idiin sheegay, aad bay guryihiina uga shidantahay, aad iyo aad bay guryihiina uga shidan tahay oo dulmiga ka jira. Ilmo yaryar waa ammaano, waa laguu soo dhiibay, waa soo socotay, waad keentay, qol baad ku soo xirtay, waad bahdishay, waad ku shaqaysatay, waa laiskugu tegi jiray tiri, waa lay dili jiray. Abti markuu idilo qofka iga soo gaaraa idilaay, waa maqli jiray. Gabdho yaroo Soomaali jooga programka ka qabtay dhahayeen habar saf baa lalaga galaa, waa arkay. Laakiin Yurub way ka dhacaysaa isma lahayn, laakiin way ka dhacday. Laakiin wax badan, isbedel weyn baa soo socda, isbedel weyn. Waxyar iisi si qorarka. Ma fahanteen? Waa idiin sheegani, howlo waaweyn baa soo socda, waaweyn. Dhagihiina indhihiina kala fura. Waxyar ii suga, waxyar ii suga. Dadka xanuunsanoo dawooyinka u baahan baan la sheekeysanayaa iyo wada sheekada yaa la sheekeysanayaan rabaa. Soomaaliya iga khaldamay. Marka ballan waxaa inta ammaanay inta aan la ogeynaa ka badan. Soomaalida waa masiibo meel kasta ee joogta. Ilhaamay, ilmaha maxay tahay? Ilmaha intay qurbaha keenaan joogaan kama keenaan, way dulmiyaan. Ishaa ka tuurtay. Dadka Soomaaliya isku mid ma aha. Dad fiican baa ku jira oo dulmiga neceb oo ilmaha inaa la taabtay, inaa ilmaha wax lagu samayn rabin. Laakiin kuwa xun guryihiinay ka shidanta, wacdalla guryihiinay ka shidanta. Waxba ha igu khasaaran, anigu hanaa lay dhahaa. Ma fahanteen? Waxba ha igu daalin aniga, derbiyaha ka ooya. Haa, alayaa kuu dirsaday, nayaan kaaga dacwoonaa alla tanaa because waxaa la qaylinaysa adaa qashin ku dhex fadhidinaa. Yaa adaan kula hadlayaa, qurun saas qashimaha ku dhex fadhida iyo qurun iyo balaayo iyo waxaa ku dhex fadhidaa ilmo aad soo korisay iyo kuwa aad dhashay aad kala silcinaysaa. Qaar baad Soomaali geysay, qaar Halkan waxaan fariin ugu dirayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan halkan fariin ugu dirayaa Soomaaliya. Ani waan yaabay, anigu qabiiladiina ma aqaano. Soomaali ani haddaan kala bartay qabiiladiina iyo wixiina iyo waxayna iyo waxaa gashaani wax Soomaali ahay. Aan proud inaan Soomaali, aan proud inaan Muslim ahay. Alxamdulilah, alshukrulah. Ilaahay wuu ii hiiliyey, Ilaahay kun jeer uu ii hiiliyey. Ma fahanteen? Ilaahay muslim iga dhigay, alxamdulilah. Ilaahay sunnada Nabiga caleyhi salaatu siiyey, alxamdulilah, alshukrulah. Ma fahanteen? Laakiin waxaan la yaaba halkan waxaa fariin si gooni ah oo si gaar ah ugu diraya qabiilka Mareexaan la dhahayo. Kulli ammaanay, maxaa umalaysaa dhiiqa iyo qurun ay qorbaha kula jira? Ma fahante? Igu halay Faaduma, thank you. Dadka hooyooyinkaas mujeeda, Faadimaha ka mid ah oo Ubaxa ka mid ah oo Sacdiyaha ka mid ah oo gabdhaha wax iisoo qoray, kulli ilmay wada dhaleen, kulli ilmay wada dhaleen, kullina waxay rabaan inay wada baashaalaan, ilmahooda u raaxeeyaan. Doofaarahan eeyada ah ma aha, ma fahanteen? Ilhaamay, thank you. Nihaalay, thank you. Teeda kale, in hal waxaan idiin sheegaa, anigu dad waaweyn maba dhegaysana, an ilmaha dhegaysana. I believe caruurta. Caruurta haddaadan adigu dhegaysanayn, aniga waa dhegaysanaa, ayagaan believe garaynaya. Adiga waxba ha believe garayn. Anigu hanaa lay dhahaa, xura ahay abo iyo abbaayaal, waana lay soo daysay, daysan baa lay dhaha. Hadda runta kuu sheegaa, xur baa ahay. Dhagahaasna ma aragtay, Ilaahay baa i siiyey, anaa ku dhagaysanaya caruurta Soomaaliyeed inayna saxsan yihiin u hiilinaayo. Hadda adiga dayacda anaa u hiilinaayo. Hadda ma baqada anigu, qof aan ka baqanayo ma jirta, wax aan khalad ka galayna ma jirta. Saxaana ku taaganahay, jidka saxda ahaan ku taaganahay oo Ilaahay raalli ka yahan ku taaganahay weliba, oo aan jannadaydana ku galay, adduunkana ku hormaraya, oo ducaan aan ku ducaysanaya. Cid aan kaga hibaysanaya taas ma jirto. Habartii dhash waa 20 jir ka soo istaagtay, igu tiraahda waxaan ka bax ka bixi maayo. Someone waa inuu u istaagaa caruurta Soomaaliyeed ee silacsan ee rafaadsan. Caruur kaligood ma aha, qof walboo dhiban, especially caruurta, especially caruurta qurbaha laga celiyo oo la bahdil. Meeqaan hayaa mataqaan xabsi aan kasoo saaray? Meeqaa aan hayaa oo xabsi aan kasoo saaray? Saabrin, thank you abaayo. Meeqaa aan hayaa xabsiyaa kasoo saaray mataqaanin? Mareexaan maa iga xigtaa? Doofaar yahay, ka carar meesha. Thank you Amaaley. Waxaa halkan fariin ugu dirayaa, haddaa i daawanaysaan iyo haddaad i maqlaysaan, si fiican halay dhegaysto maanta. Fariintan waxaan u dirayaa Mareexaan. Waa yaabanahay, mana rabo inaan hadlo, meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Marka haddaa waxgaradkii Mareexaan tahay, haddaad tahay dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa, dad mas-uuliyiin waxaan ka dad islaamnimo ah, ilaan qabiil boqo dad waxgarad ah oo caqli leh oo dadkooda kale cishta ayaa jiro. Anigoo dadka qurbaha jooga maba ugu wacanayba cuqaal iyo dad iyo qabiil iyo booliisaa jira, sharciyaa jira, migration baa jira, social servicea jira, balaayaa jirta. Laakiin meeshaan ku yaabaan fadhiya, Soomaali Maxamedey, meeshaan ku yaabay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshaan ku yaabaan fadhiya. Igu halay Deeqa halka inaan kaga hayo. Thank you. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Dadka Mareexaan, qabiilka Mareexaan la dhaho, waxgaradkooda ma tahay waxgaradkii Mareexaan? Please call me. Meeshaan ku yaabaan fadhiyaa. Waxaan idin sii ilaa 10 beri. Soomaali isma ceshata, Deeqa isma ceshata. Anaa hadda kula waxaan idin siiyey ilaa iyo 10 beri.
10 beri hadday Mareexaanka waxgaradkooda igula soo hadli waayaan, waxa baraha bulshada aan ka sheego dhegay waa lagu kala qaxaa, waa lagu kala qaxayaa intaanan hadlin. Islaamnimo hadday jirto ee Soomaalnimo jirto, qabiilka Mareexaan la dhahayo hadday leeyihiin dad cishta, dad oo maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waxgarad leh, ha ila soo xiriiraan. Intaasaa iga tala ah. Deeply in kula hadlooyaa. Sabtigan sabtigiisa kala safara ay Copenhagen u socdaa. Axada dambe waa soo fariisaan anoo buugayga wata haddaa layla soo hadli waayo. Intaasaa leeyahay, wax kale aan ugu tagaya ma jirto. Amaan buugaygan wata waa soo fariisana, waa soo qufaa. Baydhe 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 baydhe. Gabadhaydana Suleekha waxaan leeyahay, hooyo, caafimaad igugu noolaa. Halka waxaa ka salaamayaa Hindi Xaaji Axmed, walaashay Amaal Ikraan, caruurtayda dhan, Muntaaz, Muniira, Mascuud, I miss you. Dadka Soomaaliyeedna waa salaamayaa, caruurta Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Caruuraan silcinaya, cid aan ka yeelaya ma jirto. Maxkamadda wareegtahana Ilhaam igu hadlay. Maalin hore naag baa isoo wacday, waxay igu tiri, mataqaani maxkamadda, waxay igu tiri, hooyare waqooyi bay afsar waqooyi ku hadlayse, halkaa ka wad, igu hadlay shaqo wacan. Thank you alla dadka Soomaaliyeed ee support garaya ee runta jecel aan jeclahay anigu. Dadka laalaabka iyo qurunka iyo qajafka iyo lacagta ii sheeg Mareexaan oo intay ilmaha inta ka kaxaysa Birmingham ee gabdhihii guddo ee gudniinka dhimaba lahaa. Anigu gudniinka maxaa lagu dhaha, wax weyn maba ahaba, fircooni bay u guddo, waaba khalad. Okay, waxaa ka daran silaca iyo dilka iyo rafaadka. Video waan ka haya abaa ilmihii saa u silcinaysa maxay ti? Birmingham waxaa ku dhiibtay ilmo islaam iskoolba iskool islaamigay dhigtaan. Waa timaadaa bil walba, 3da bilood adaa timaadid. Gabdhihiina waxaad ku silcinaysaa Nairobi South C. Warkaysi South C ay ka shidanta. Alla hooga iyo ba, maxaa South C ka jira? Hooga iyo ba South C ka jira. Waxa cajalada lagaga soo duubay, waxa cajalada lagaga soo duubay, waxa hooga iyo ba ilmaha la silcinaya. Isuga waxbaa damina. Hooga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta idinka inka shidanta. Marka waxaan idin leeyahay, meeqaa saacan Facebook ku jira? Ii sheega. Bismillahi raxmaan raxiim. Meeqaa saacan Facebook ku jira? Sug, anaa inta ka arkaaye inta saacad aan ku jiro. Ii sug, waan kasii baxaya. Waa waray, waa waray. Ma 10 saac madadaa la ballansanaa? Inta daqiiqada Facebooka aan ku jira. Jimcaale, Jimaale igu halay. Cid loo aabayeelaya iyo cid loo joojinaya ma jirto. Ha, okay. Aba Facebook meeqaa daqiiqaan ku jiraa? Facebooka meeqaa daqiiqaan ku jiraa Facebooka?
Ma fiirinayo.
Keena kuu fiiri, keena arka. 57 minute qofaa iisoo qoray. Intaa ka arki karaa. Sug, iga sika, iga sika. Ha, 51 minute baan ku jira. Waa mahadsanta, thank you. 51 minute baan ku jira. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasay ka shidan tahay, halayla soo xiriiro. Mareexaanka cukaashiisa, waxgaradkiisa, caqligiisa, dadkiisa ila soo xiriira. Haddaysan ahayn oo anigu Sabti Axadda dambe waa soo fariisanaa, waa soo horgufaa. Waxaa haaya. Maxay soo qortay? Iisugu caliga. Marka aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaaley, waa mahadsan tahay. Dadka cilmiga leh, maskaxda leh, caqliga leh, karaamada leh, sharafta leh, cizada leh, Alla yaa cizaka idin leeyahay. Sharaf iyo karaamo igugu noolaada. Asalaamu calaykum.